Amiir Jaamac Maxamed Mire oo lagu naanaysi jiray Allah u naxariistay Digaale wuxuu ku dhashay magaalada Laascaanood sanadkii 1942-kii. Yaraantiisii wuxuu ku koray miyiga magaalada, kadibna wuxuu u soo wareegay magaalada Laascaanood oo aabbihii Maxamed Mire ka ahaa dadkii aasaasay magaalada, ganacsigana ku haystay. Noloshiisu waxay u badneed dhinaca ganacsiga iyo nabadeynta bulshada Soomaalida. Ganacsigii ugu ballaarnaa wuxuu ku lahaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, wuxuuna ahaa milkiilaha Hotel Daalo. Dhanka kale wuxuu ka ganacsan jiray xoolaha. Amiir Jaamac muddadii burburkii dowladdii Soomaaliya wuxuu door lixaadle ka qaatay dadaaladii nabadeed ee lagu heshiisiinayay beelaha reer waqooyiga, gaar ahaan shirkii Ceerigaabo oo ah meesha uu ka raacay magaca amiirku. Amiir Jaamac wuxuu soo qabtay xilka guddoomiyaha gobolka Sool sannadihii 1999-kii ilaa iyo 2001-dii. Sannadihii lasoo dhaafay wuxuu ahaa nin oday ah oo laasimay masjidka, muxtarimka ah magaalada, sida uu noo sheegay qof qaraabadiisa ah. Amiirku wuxuu aabbo ahaa 13 carruur oo kale ah toddoba wiil iyo lix gabdhood. Dadka deegaanku sidee ay u arkayeen nabadoonkan? Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed oo ka mid ah dadkii aqoontu lahaa Amiir Jaamac ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana uu yidhi wuxuu diiday inuu magaalada ka baxo, waxaana uu yidhi ka bixi maayo oo inaan ka baxo waxaa iiga roon inaan ku dhinto. Sidaa waxaa garaadku u sheegay Allaha u naxariistay Amiir Jaamac oo maanta ku dhintay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in marxuum Amiir Jaamac uu ahaa ganacsade, xilliyadii u dambeysay waxa uu u jeestay, buu yidhi, dhanka diinta oo masjidka kama bixi jirin, iyo inuu ahaa nin markay murugta taallo loola tago. Axmed Cali ayaa hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in marxuum Amiir Jaamac uu ahaa nin aan gogasha nabadda ka maqnaanin tan iyo burburkii dowladdii Soomaaliya. Gogol nabadeed oo gobollada ka dhacday oo ka maqnaa ma maqal, ayuu yidhi Axmed Cali Dheere. Haddaba dagaalka uu ku dhintay Amiir Jaamac sidee ayuu ku bilowday? Bishii Febraayo dadka deegaanka ayaa ka mudaharaadayay dilal ku soo batay magaalada, hase ahaatee dilkii ugu dambeeyey ee kacdoonka abuuray waxa uu ahaa mid loo geystay nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Cabdifataax Xasraawi. Dad aan hibtooda la aqoonin ayaa Cabdifataax dil u geystay dabayaaqadii bishii Diseembar ee sanadkii lasoo dhaafay. Waxa uu ahaa siyaasi saameyn ku leh bulshada deegaanka, dilkiisuna waxa uu kiciyey caro aada u weyn. Laascaanood waxaa lagu tiriyaa mid ka mid a magaalooyinka Soomaalida ee ay ka dhacaan dilalka ugu badan ee qorshaysan. Haddii aan wakhtiga dib u celinno, 1969-kii waxaa lagu dilay magaalada madaxweynihii labaad ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, balse laga soo bilaabo 2010-kii waxaa soo xoogeysanayay dilalka shakhsiyaadka degan magaalada oo ay geysanayaan dableyn aan la aqoon. Sanadkan oo keliya lix qof oo ah dad si weyn looga garanayo magaalada ayaa la khaarijiyey. Horey Somaliland ayaa ugu dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca, balse taasi ma shaqayn oo dagaaladu way sii socdeen, iyadoo dhinacyaduna ay isku jeediyeen eedo kala duwan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.